Madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe furin cusub ayuu ku furay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa dagaal, waa dagaal cusub. Haddii uu shalay Axmed Madoobe difaac ku jiray oo iska difaacayay duulaankii Villa Soomaaliya, maanta isaga ayaa duulaana. Villa Soomaaliya wuxuu uga adkaaday military ahaan, siyaasaddii arrimaha dibaddu uga soo adkaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu garan la'yahay qaab uu Axmed Madoobe u xalliyo. Hadduu gacan saaxiibtinimo u taago, Axmed Madoobe diyaar uma ah mar kale inuu saaxiib la noqdo Xasan Sheekh, aamino kuna kalsoonaado. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre intii dagaalka Jubbaland lagu jiray, khudbadaha uu jeedinaya maalinba maalinta ka dambaysa xadgudubyo muuqata ayuu Jubbaland iyo Axmed Madoobe kula dhaqmayay. Waxaan xusuustaa inuu xitaa Ra-iisul Wasaare Xamse ku tilmaamay dhaqanka Madaxweyne Axmed Madoobe mid lamida gaalkii Fircoon, taasoo ah xadkabax kii ugu dambeeyey. Hadda Axmed Madoobe waa duulaan, ra-iisul wasaarihii dalka ayuu sul ka hayaa. Xasan Sheekh qaabo uga difaaco Axmed Madoobe ayuu garan la'yahay. Kalsoonidii shacabka Jubbaland, tii saami qaybsiga ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha Jubbaland, intaba waa looga soo adkaaday madaxtooyada Villa Soomaaliya. Reerka ay ka wada dhasheen Xamza iyo Axmed Madoobena maanta waxay toos ula safan yihiin Axmed Maxamed Islaam. Ma jiro maanta reerkii Ogaadeen cid la safan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh marka ma Axmed Madoobe la saaxiibaa, ma ra-iisul wasaarihiibuu difaacaa? Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Labadii wadan ee Soomaaliya dariska la ahaana Axmed Madoobay taabacsan yihiin. Etoobiya gacan laguma hayo, Kenya gacan laguma hayo. Maanta madaxda Nairobi iyo Addis Ababana waxay toos xiriir ula leeyihiin diyaaradahooda ay ka degaan magaalada Kismaayo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, si sharaf leh waxaan kaaga codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn ood hore iila joogtay, waa kaaga mahadcelinayaa sida sharafta leh, qadarinta leh ee mar walbaba aad ula jaan qaado barnaamijyada aan soo gudbiyo. Barnaamijyadeedu waa isdaba joog. Mar kastana barnaamijyada aad halkan ka daawato waxaan ku iftiimiyaa xaqiiqda taagan. Runtana anigu kama gambado, runta kama gaabsado, sida ay tahay baan u dul istaagaa marxalad walba oo taagan. Axmed Madoobe hadda waa duulaan. Haddaad horay u ogeyd Axmed oo difaac ku jira oo ciidamadiisii la kala furfurayo oo iska difaacaya, oo arrimihii dibadda laga weerarayo oo iska difaacaya, oo qoray loo soo qaatay oo military ahaan loo soo weeraray oo iska difaacaya, oo qabiilkiisa lagu kicinayo oo iska difaacaya, hadda difaac kuma jiro Axmed Madoobe, waa duulaan. Dhammaan dagaaladii Villa Soomaaliya ay ku soo qaaday, kii militariga, kii siyaasadda arrimaha gudaha, kii siyaasadda arrimaha dibadda, intaba waa uu ka adkaaday. Xitaa reerkii uu ka dhashay bay madaxtooyada kula dhex dagaalantay, waa uu ka soo adkaaday. Siyaasiyiin dhaqan Ogaadeen ka soo kala jeeda ama ku kala nool Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya ayuu Axmed kalsooni ka helay, madaxtooyadana waa looga adkaaday. Hadda Axmed Madoobe waa duulaan. Kaaga sii darana, wuxuu duulaankan soo qaadayaa xilli wadamadii ay dowladdu waktiga ku bixisay Xasan Sheekh iyo Xamza oo ay doonayeen inay kala wareegaan Jubbaland ay kusoo fashilmeen. Imaaraad, Kenya iyo Etoobiya ayaa la isku dayay in Axmed Madoobe lagula dagaalamo. Maanta Imaaraadku Kismaayo taageersan yahay, maanta Kenya Kismaayo taageersan tahay, maanta Etoobiya Kismaayo taageersan tahay. Wax natiijo ah oo laga soo helayna ma jiro. Saddexdii wadan oo ay dowladdu ku tashanaysay Axmed Madoobe ay la socdaan. Kaaga darana, dowladdu ma awoodo inay saddexdaasi wadan go'aan ka gaarto. Kenya lama jari karo qaadka ka imaanaya, maxaa yeelay percentage fiican ayuu Xasan Sheekh Maxamuud lacag ahaan jaadka Muqdisho la keenayo ama Soomaaliya la geenayo faa'iida ugu jirta dhaqaale, ma taaban karayo, habartiis kuma dhicin. Etoobiya waaba dowladdii dhulka ku jiiday, sumcadda iyo sharafta qarannimo iyo tii kursigiisii madaxweyne fadeexaysay, ilaa iyo haddana awood uma laha inuu Etoobiya ka daba hadlo. Saddexdii wadan Axmed Madoobe baa gacanta ku haysta. Dhaqaale gacan laguma hayo oo maanta Axmed Madoobe lagula dagaalamo. Wax mushaara oo ay shaqaalaha iyo ciidankii dowladda ay qaateen maanta 30-ka bisha koowaad ma jirto. Ninkii Axmed Madoobe ahaa wuxuu isku leexsaday xildhibaano madaxtooyada ka madax bannaan oo.
Oo kasoo kala jeeda Jubbaland, Puntland iyo weliba xildhibaano aanan ku qanacsanayn qaabka nidaamka Xasan Sheikh uu wax u wado. Wuxuuna qaatay go'aan ah inuu wacdaro ka dhigo Axmed Madoobe xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Axmed kii Raaskamboni lagula dagaalamayay golihii shacabka ayuu February joogaa. Haddaad ogeyd, Axmed Madoobe warqad waaran ah inta loo qoran la yiri waa la soo xirayaa. Axmed Madoobe golihii shacabku ka dhex dagaalamaya February. Subxaanaka yaa cadiim. Bisha fooda nagu soo haysa ee labaad 2025, Axmed Madoobihii nala lahaa Kismaayaa laga soo jeebadaynayaa wuxuu ka dhex dagaalami doonaa xarunta Golaha Shacabka. Wuxuu haystaa dhowr iyo 30 xildhibaan oo Jubbaland, dhowr iyo 20 Puntland, ku dhowaad 60 xildhibaan oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee maamulada dalka. Intaba gacanta ku hayaa. Dowladdii dhexena mushaarkii bay bixin laadahay. Waxaa ka go-an Axmed Madoobe inuu number one Jubbaland iyo reerkiisa ka qabto marxuum Xamse Cabdi Barre. Marxuumka horta marka koowaad in qasab lagu wareejiyo. Xasan Sheekh waa difaaci karaya haa, hadduusan raalli ka ahayn ma sahlana in mooshin lagu tuuro ra-iisul wasaaraha. Laakiin Xasan Sheekh hadda waxaa haysata laba daran mid dooro. Axmed oo ka adkaaday ayuu la-yahay waddo uu u maro si uu ula saaxiibo. Ninkan Axmed Madoobe kama maarmo. Horena waxaa loo yiri, gacan aadan jari karin waa la dhunkadaa. Axmed Madoobe gacantiisa waa saas. Xasan Sheekh marka waa inuu dhunkadaa gacanta Axmed Madoobe. Sideebuu Axmed Madoobe u qanci karaa? Waddadii uu la-yahay Xasan Sheekh. Marka inuu Axmed Madoobe qanciyo, uu gacan saaxiibtinimo siiyo, inuu Xamse sii haysto, meesha ma gelayso. Hadduu xitaa wuxuu ogyahay Axmed Madoobe maanta la saaxiibo ama uu la heshiiyo inuusan daacad ugu noqonayn siduu Axmed markii hore daacad ugu ahaa. Ma og tahay daacadnimada Axmed Madoobe uu Xasan Sheekh ku qabay xilligii doorashada? Saaxiibkii Siciid Deni ayuu jilaafeeyey Axmed Madoobe isagoo qancinaya Xasan Sheekh. Laguma sheegin aan umalaynaa, haddaan kuu sheegaya. Tartankii madaxweyne ee dowladda dhexe 15-kii bishii shanaad 2022 madaxweynenimada Soomaaliya loo tartamayey, wareegga koowaad ma og tahay inuu Siciid Deni hogaaminayo? Ma la socotaa qofka labaad inuu ahaa Farmaajo? Ma og tahay inuu ahaa qofka saddexaad Xasan Sheekh? Xasan Sheekh oo kaalinta saddexaad ku jira ayuu Axmed Madoobe intuu jilaafeeyey Siciid Deni ayuu Xasan Sheekh kaalinta koowaad geeyey. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe maalintaasay u kala caroodeen, heshiiskoodii hadda ayuu dhammaad marayaa. Axmed marka ninkii uu isxaankaas u sameeyey Xasan Sheekh waa ninka ula dhaqmay qaabka aad u jeedaan, markhaati ka tihiin, wada aragteen, iminkana aad u jeedaan. Cid dambe uu Axmed Madoobe ka yeelayo Xasan Sheekh luqa loo fadiyo horta ma jirto, mana aamini doonyo. Ceebta uu maanta Axmed Madoobe dhex dhigay ilma adeeradii Farmaajo iyo Siciidana isagoo u jeeda ayuu wallaahi Xasan Sheekh u hiiliyey. Aniga runtaan sheega, hiiladii uu Xasan Sheekh u hiiliyo kursigana ku helay madaxweyne Siciid Deni oo saaxiibkii rumaad ahaa ee waktigii Farmaajo aad og tihiin siduu u gacan qabtay Jubbaland, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni meeshii uu dhigay Axmed Madoobe markhaatiyaad ka tihiin. Haddase wuxuu rabaa qaladkii hore inuu dib ka soco, waana maanta meesha la taagan yahay. Xasan marka hadduu damco inuu la heshiiyena, wuxuu og yahay munaafaqnimadii uu kula dhaqmay Axmed Madoobe, wuu og yahay. Xasan Sheekh hadda hadduu rabo inuu la heshiiyo Axmed Madoobe, maskaxda Xasan Sheekh waxaa ku jirta: war munaafaqnimadii la ogaa ayaad ninkan kula dhaqantay, siduu ku aaminaya? Waa su-aal isweydiin mudan. Xaaladdu halkaasay taagan tahay. Axmed Madoobe waa duulaan, baarlamankii uu dhex taagan yahay bisha February. Wuxuu wataa xildhibaano. Madaxtooyadii Villa Soomaaliya dhaqaale ay ku difaacdo Xamse aad iyo aad bay u yar yihiin, oo dhaqaale hadda lagu difaaci karo Xamse ma jiro. Saaxiibtinimada uu Xasan Sheekh hadda raadinayo inuu Axmed Madoobe dib u helana ma helaayo hadduu damco inuu Xamse difaaco. Arrintu waa kulushahay, xaaladdu waa xasaasi. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Waa channel aad mar kasta xaqiiqda aad kala socon karto, barnaamijyaduna waa isdaba joog.
Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.